Waftigii ballaadhnaa uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa saaka soo gaadhay dalkan Ingiriiska. Madaxweynaha iyo waftigiisu markii ay ka soo degeen garoonka diyuuradaha ee magaaladan London, Heathrow Airport, ayaa qadar nasasho ah waxay ku qaateen qolka nasashada ee ku yaala garoonka dhexdiisa. Markaasi ayaan la kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yunis, oo isagoo waftiga ka mid a. Waxaana weydiiyey bal ujeeddada waftiga in madaxweynuhu hogaaminayo ee imika u yimaadeen dalkan Ingiriiska. Mudane sacaad alwasiir, waxaad nooga warantaa bal safarkiinan guud ahaan wuxuu daaran yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu maanta ka soo degnay madaarkii London, annagoo ka mida wafdigii madaxweynuhu hogaaminayey oo u socona shirka weyn ee ka dhacaya bisha 14-keeda Oktoobar, maalinta Salaasada, magaalada London, ee ah conferencekii ugu weynaa ee loogu qabto waddanka Somaliland dalka Ingiriiska, ee lagu soo dhoweynayo maalqabayaasha iyo dadka raba inay Somaliland yimaadaan. Taasaynu doonayno inay conferenceka ka soo qayb galaan dad fara badani, aanu ku soo dhoweyno, u sharaxno nimcada iyo kheyraadka waddanku leeyahay iyo wanaagga jira iyo nabadda iyo dimuqraadinimada iyo xasiloonida uu waddanku leeyahay. Taasoo aanu filayno in ilaa kambaniya ilaa 80 kambaniya waaweyn oo caalami ka soo qayb galayaan, aananu ku soo dhoweyno si ay waddankeenna u maalgashadaan ugana soo qayb galaan kheyraadka yaala si wax looga qabsan lahaa.
Sacaadul wasiir, shirkaasi ballaadhan ee maanta xataa madaxweynihii marayo, ee maqaam intee leeg ayuu Somaliland u keeni karaa?
Wallahi waxaan filaynaa inuu maqaam aad iyo aad weyn Somaliland u keeni karo. Waddankii Somaliland waa markii ugu horreysa loo qabto business conference noocana looguna qabto dalka Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska iyo annakaa wada qabanay. Waxaanu filaynaa in dad fara badan oo ka kala imanaya meelo fara badan oo caalamka ah oo doonaya inay maalgashadaan lana socdaan nabadda iyo nimcada taalla waddanka inay ka qayb galaan ayaanu filaynaa inay yimaadaan. Waxaananu filaynaa in si xoog leh looga soo qayb geliyo, waanaanu ku faraxsanay in la qabtay.
Mudane wasiir, ma laga yaabaa inay ka soo qayb galaan shirka kan ganacsatada Somaliland? Ma ku jirtaa shirkan?
Waa qaarkood waaba nala socdaan. Ganacsada Somaliland aad baa loo soo casuumay, iyo Chamber of Commerce-ka iyo dad fara badan oo ganacsatayaal reer Somaliland oo waaweyn iyo kuwa yaryar way ka soo qayb galayaan. Waxaanaanu filaynaa inay ayagii kuwa dalalka kale ka yimid isku bartaan, ay u sharxaan khayraadka waddankeena jira. Waxaanaanu filaynaa inuu guul iyo sharaf waddanka u soo jeedi doono. Waad mahadsantahay.
Mudane wasiir, aad baad mahadsantay. Madaxweynaha iyo waftigiisa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalkan Ingiriiska markii saaka uu ka soo degay garoonka diyuuradaha ee magaaladan London. Waxaa kaleetoo soo dhoweeyey madaxweynaha iyo waftigiisa maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khadar Xasan Cali Gaas, safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Ingiriiska, Mudane Cali Aadan Cawaale, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee UK, Mudane Xariir Xirsi Adar, iyo agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland ee dalkan Ingiriiska, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, iyo guud ahaan jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalkan Ingiriiska. Daa Ismaaciil Xaaji Aadan, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.